Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalkii Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aada nuug reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiina maaha inaanu ka daalino. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabta qaaliga, qiimaha sharafta milgahale. Maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa: "Ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin, ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin, yaanu kuu rarin." Waxaan doonayaa inaan isu taago caleemasaarka madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland Deni. Ee runtii fanaaniin fara badan oo reer Somaliland aa tegey. Ugbad Aragsan baan arkayey, Allahu mustacaanay, weriye saxafi weyn ee Sagal Mustafa iyadoo lafteedu tagtay baan arkayey. Siyaasiyiin fara badan oo Somaliland oo runtii iyagu laftooda baraha bulshada soo dhigayay caleemasaarka, aan idhaahda Siciid Ismaaciil Denay, iyagana waa arkayay. Bal horta caleemasaarkaasi reer Somaliland aad bay qayb uga ahaayeen runtii, maadaama maalintii la doortay ee lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay isagoo xilkaasi, reer Somalilandna badankoodu waa hambalyeeyeen. Runtii taas waxay ku tusaysaa wanaagga iyo qalbi wanaagsanaanta reer Somaliland ku jira, run ahaan marka laga hadlo xaqiiqatan. Waayo, nin intaas oo bilood ama hal sano yacni kugu soofeynayay gobol adiga kaamida inuu kula dagaalamo, hub soo siinayay, hanti soo siinayay, dhaqaale soo siinayay, oo marka uu soo noqday haddana aada u hambaliyaysay, ka war alla gobonimada nooceeda adag baanu naqaana haddaan reer Somaliland nahay. Runtii videogeygan laba qaybood buu daaran yahay, laba qaybood buu daaran yahay. Waxaan doonayaa inaan isbarbar dhigno soo dhaweynta loo sameeyey Ugbad Aragsan oo fanaanada reer Somaliland ah iyo sidoo kale ninka ay madaxweynaha u yaqaanaan reer Laascaanood ee hebel maxay Firdhiye la idhaahdo. Teebaa maqaamka soo dhaweyntu saraysay? Keebaa si fiican loo soo dhaweeyey? Sidoo kale Ugbaad Aragsan qaabka loo soo dhaweeyey waa qaab aan odhan karo waxa weeyaan heer caalami, heer caalami, heer caalami. Miisaanka culus buu idhahdaa Shabalaala, miisaanka culus. Ha halka Firdhiye loo soo dhaweeyey runtii sidii askari yar oo runtii magaalada yimid. Labada soo dhaweyneyd waydinkaa arkaya, waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa gabadhii la odhan jiray Fihimo Quunje oo bahdilka loo geysanayo Garowe dhexdeeda ama Puntland dhexdeeda aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Inan Najmucdoon la idhaahdaba sidaa u doobinaysa, adigu xaaladaha xaalada ka dhigaysa. Marka waxa weeyaan horta mudankii ay lahaayeen dadkaasi 8da bilood ama halka sano ku dhowaad Somaliland iska fogeynayay oo jecel oo doonaya reer Somaliland inay wax la qaybsadaan iska fogeynayay oo ku ordayay dad aan raalli ka ahayn soo inay la noolaadaan, inay wax la dhaqdaan, inay wax la qaybsadaan. Waa idinkaan arkaya. Markaa sababtan kuu leeyahay ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin waa taa. Dhulbahanta maanta uu isdareemayaa, reer Laascaanood maanta ay dareemayaan marxaladday ku sugan yihiin, inay cidlo taagan yihiin, inay Puntland ama ismaamul goboleedka Puntland iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada dan iyo muraad aanay ka lahayn, aanay ogeyn inay jiraan iyo inay joogaan, inay jiraan iyo inay joogaanba labada midna ma oga. Xaqiiqatan taasi waxay ku tusaysaa nabsigu runtii ma raago, deg deg in loo helo waxaad yacni galabsatay ama waxaad beeratay inaad deg deg aad u goosanayso midhaheedii. Tanaa inoo caddaynaysa. Waxa weeyaan reer Somaliland in fara badan reer Laascaanood waxay ku lahaayeen: "War ilma adeerayaal, qayb naga ahaada, saamiga dowladda qayb ka lahaada, golaha wasiirada qayb ka ahaada, xilalka Somaliland laga bixiyo xilalka ugu sareeya idinku ahaada." Stiilna welina weyin iyagoo reer Laascaanood maqan. Muuqaal gaara kasoo samayn doonaa, iyadan ka hor dhicin, muuqaal gaara baan kasoo samayn doonaa dadka xilalka ka haya Somaliland ee Dhulbahante ayaan kasoo samayn doonaa, iyo qaabkay u nool yihiin iyo aragtidan anigu ka aaminsanahay. Taas mawduuc gaaraan ka dhigaya, laakiin iyadan waxaa programkaygan ka bixin. Runtii video fara badan baa daawateen oo halkan hareerahayga soo dhigay. Taas waxay ku tusaysaa soo dhaweynta loo sameeyey Firdhiye iyo soo dhaweynta loo sameeyey Ugbaad Aragsan inay yihiin runtii kaafiye kala dheerin, habeen iyo maalin inay yihiin bay ku tusaysaa.
Fiimo Quunje iyada lafteeda bahdilka lagu geystay Garoowe dhexdeedana meel walbaba oohinteeda iyo calaacalkeeda ina haysta. In fara badan reer Somaliland way ku dulmiday, way ku jisaartay, ceeshkii ay wax ku cunaysay bay ku dul saxarootay. Ma garateen? Marka waxa weeyaan taas waxay kutusaysaa reer Somaliland inay yihiin dad goba, dad wax la cun leh, dad wax la qaybsi leh, dad lala dhiman karo, dad lala noolaan karo, intaba dad lala noolaan karo runtii. Laakiin iyaga iyo dadka halkaasi jooga waxa inala tusay in Puntland dhexdeeda aan wax allaale wax loo hayaa, ha yaraato ha weynaato, aanay jirin. Meel cidlaa bay kusoo dhaceen, meel cidlaa bay gobolkii Laascaanood iyo dhammaan Dhulbahantihii u kaambeyn garaynayay inay ismaamul goboleed noqdaan ay kusoo dhaceen. Dowladdii Soomaaliya federaalkii ee weyneyd weji gabax bay kala kulmeen. Ismaamul goboleedkii Puntland iyaga laftoodu laba dooq bay siiyeen. Waxay yidhahdeen iska jooga oo wax alaale waxaad nagala maqantihiin, waxaad noo keenaysaan baa iska yar, ama gobol laga mida ahaada, gobol laga mida ahaada. Labadaas baa lasoo barbardhigay, iyaguna way u cuntami weyday. Garaadadii baan arkayay oo ilmada hoos u daadinaya, garaadadii oo ilmada hoos u daadinaya baan arkayay, oo runtii intay Siciid Ismaaciil Deni u tagaan la in adeero gacaliye sidan isku maynaan ogeyn, soo meedaan garan. War maanta Daaroodkii shalay toole lahaa waa midaysan yahay, Daaroodkii lalahaa Isaaq iyo Somaliland buu u babacdhigayaa, maanta waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Xaqiiqdii baa hortooda timi. Dhulmaanta waxay yihiin baa la bartay, wax allaale waxay Soomaali dhexdeeda ka yihiin baa la ogaaday inay yihiin dad yani qoobad ku nool, qoobadda ay ku nool yihiin. Ma jecla inaan caayo qabiilka, laakiin waa dad marka xaqiiqda laga hadlo anuu Daarood wuu u kala soocan yahay, laakiin Dhulbahante deegaanku Ilaahay ku uumay iyo bee-aduu siiyey maaha deegaan hodan ah. Runta marka laga hadlo deegaan hodan ah malaha, deegaan beereed maaha, deegaan biyoodna maaha, deegaan badeedna ma aha. Marka waxayaan bee-adii Ilaahay uu siiyey baa iska qarfo ah, waa dhul qarfo. Qarfooyinkana waxaa la dhahaa meesha aanay waxna ka bixin, xooluhuna aanay daaq fiican ka helin, bad iyo biyo iyo beritona intaba uma fiicna. Waxa weeyaan meel gubana. Anyway, biyo meel gudan bay isugu yimaadaan. Waxba hadal intu ku daalin. Ujeedada aan muuqaalka igan duubaya waxa weeyaan qistiga reer Laascaanood ama Dhulmaanta uu u socday Garowe iyo Puntland intaba waa ka waayay. Soo dhaweynta loo sameeyey Ugbaad Aragsan baa ka qiimo badnayd soo dhaweynta loo sameeyey ninka madaxweynaha u doortay ee Fiimo Quunje. Bahdilka Garowe dhexdeeda loogu geystay way ka qoomameynaysaa, ilmadii hoos qubaysaa. Garaadadu gacmo midhan baa loo tiriyey, waxa ay dareemeen inay geed quraanjo miidhana ay gacanta ku hayaan, bixiyo way bixi bay qaadayaan. Ninbaa waxaa laga hayay waa lagu diirsadaa ruux hadduu ku darnaan jiray. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan ile YouTube-ka subscribe saara, soo kale videogan meel dheer hala gaarsiiyo, like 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 ku booba. Aad baa mahadsantiin. Mawduuca iyo mawduuc xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan leh aad baa idin jeclahay, waan idin salaamaya.